Day haddii laga sheekeynayo, derbigaa lagu hasaaraa saa ilmuhu u raadiyo. Hayaa waay ninka uu adkeysanayo naagta waxaana la soo seexda haddee intay soo fadhiisata kaamirada ee dhehayso derbiga laba lugood kor u saaraa ilmaha inaa raadiyo waa saana u saaraa. Yaa waay ninka taatikadiisa uu naagtiisa ugu tago oo life laga dhex sheegaya ninka ogolaanaya, mii sheegi kartaa adig?
Ee awal isagaa ogolaaday, soo maaha? Anu munaafiqnimo u arkaa.
Xagay leeyihiin, abaayo.
Ani munaafiqnimo u arkaa. Ani waxaan u arkaa limit-ku asagu rabay inuu ku gaaray oo rabay inuu
Wuu ku gaaray, fiiri, wuu ku gaaray, wuu ku soo caanbaxay mataqaanaaye. Ayadu mataqaanaaye CV-geeda ka gubay, kaararkeeda ka gubay, wuxuu ka dhigay naag waalan, bilaa dhaqana, video laga soo qarxiyey, aan cid rabta aysan jirin, dhinac kasta shah wah laga dhigay, nooc walba oo desperate intuu ka dhigay. Uu hadeertaana wuxuu dhahay: "Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, dadka qaaqaawan aniga meel lama soo qabsado."
Siduu shaydaanka iskaga naaray baa igu darnaydba.
Shiiku u tagay, laakiin ayada waxay guul gaari lahayd mataqaanaa. Aaw aqligii hadde? Aqliga cornflakes oo qaleela inaad soo qabsatay.
Alla cornflakes, alla farta ma ujeeda.
Baakad qaleela aad
Noloshayda cornflakes aan caano lagu waxayn, marka caanaha lagu daraa xataa nacba cornflakes qof qariidaya. Alla ani waxa ka bac gabadha, laakiin in sokor ku dhacdo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Maya,
Cornflakes oo la qaniinayo keligeeda oo la cantuugaya, la ambanaya.
Si fiican ha u oydo, ha u baroorato. Qori maahana waxay u oynayso, qorinimeed waa waxay u oynayso. Barooro, barooraa ku dhahay. Si fiican intaa u barooratid, ma aragtay, ninkana markuu kaa tago dadka adaa soo dhexgelaysid, dadkaa soo dhexgelay, naag caadiga noqonay, tartiibtaada waa degay. Markaas aa lagaa wawaale xididku xanuunaya.
Caano Maxaa caano kiyose xataa lagu gado hadee xatee.
Meel ku xanuunaysa ma jirto, wallahi inuu meel ku xanuunaynin, hoos le ku cuncunaysa, dadka dhanaa ku qaxay. Marka waa cayna, cid walbaa ka balaariye. Dee annaga nin manihin.
Ka sheekee.
Dhagayso, maanta hadday mid samayn lahayd Suhuuri, xalay markuu life markuu soo galaa jirto, moogta asa nolosha.
Uure naagta ban baa ku caysa, maba aqaani naagta maxay caysaa, maba isnaqaanabe. Tii meesha saarnayd soma hadda maxay maba isna garanayneen.
Ma iska dhaaf, iska sii, wallahi waa waxay ka falanqunaysaa, iska dhaaf, qofta ha u qabanee.
Maya, maba aqaaniba, maxay ugu cayneen, maba isgaranayneen.
May, anaa ka dhacdahaye.
Ku soco qalbi.
Xalay Abuhelo markuu life kale kasoo baxay, cariiri yaruu dareemay, kuwii lamaanihii yaryar ayaa soo heleen, qac ay kasoo yeersiiyeen.
Waa joogay.
Ani asaga waa isku rafana, marna dhac buu iga gaarsiiyey, anna waan ka gaarsiiyey, dhac dhac bahasha hiidkaa gaara, laakiin taydii markaa ka gaargaarsiiyey, because of anigu waxaan arkay kowdii horeeto horta si degan.
Horta asagaa kusoo qabsada. Maanta waxaa la iisoo qoraya qax bay farta ka yeersiisa, ma arkin. Horta maxaa ku tiri?
Waxa ku yiri naagtaadiyo ooynaysa.
Asagaa kusoo qabsaday miya?
Asaa soo qabsada, naagtaadiyo ooynaysaa meeshaan ku dhex jirtay, orod aadaan ku yiri.
Haye.
Teeda kaleeto waaya diyaaradii aan kuusoo diro oo beri hore hore oo adoo game iska dheelaya walaaltinimo kugu soo diro, maxay iigu soo celisaa ku dhaheen?
Haye.
Attentionkaa raadinayso maxaa waayaan ku dheh.
Haye, chance waa fresh.
Bes markaasuu wuxuu la soo booday, markaa degto wuxuu iga daba dhahay, mataqaanaa, anigii naagtayda maa naga dhex baxdid. Ah! Maxay tirahe hal mar le TikTok dhan waxaa la dhahaa one chance one goal.
Wa chance one go, wallahi been maahan.
Aniga meel iifiyo ma jirto ya sida maanta 12 saacadood naaga laga balaariyay TikTok ma joogto 12 saacadood.
Wallahi Maanta dhan wayna haysatay dee, ma weliba adiga saaid lagugu socda, aniga way igu socotay, laakiin qofka saaid maanta loogu socda waa adiga.
Teeda kale
Qalbadaa kaa raacday, laakiin farta xaajiye.
Ilaahayo rabbiyo raxmaanow, anigu waa necbayo hooyaday qof iga caayo, iladii ku dhasho was, baastaridii ku dhasho was, wacashi ku dhasho was, kaniisadii ku dhasho was, laakiin waxay dhehaysaa ku dhahay was was hooyadaa was hooyadaa was ay igu soo celcelinaysa.
Waxba laakiin hooyada kama qaadayso, ma is oga waxay dhahayso. Na adiga maanta maad arag, waxay rabtaa inaa adiga ku caydo bata video lasoo duubay saa u qoslay waa furo, waxay dhahaysaa habarta rashka hooyadeed waa daarad moogta, habarta rashka waxay rabtaa farta habarta farta inay dhahdo moogta rashkii way leedahay masayr is not easy.
Waa isku kay soo raaceenay tiri, ma fahanta, hooyadeeda daarooda waa isku kay soo raaceen ha.
Ha, hooyadeeda daarada isku soo garaaca. Mideeda kale ninkii bay ka ballaarinaysaa adina ku haysta. Anigu mideeda kale anigu wallaahi waxaa ogaaday rurun inay u masayrtay. Weligay intaasoo jeer baa kasoo hadlayay nolosheeda ima baloogin, xala way baloogta.
Dhegeyso.
Weligay ima baloogin, xala way baloogta. Geedka cadow gaaray dee.
Xaqiiqada jirtaa waxay tahay anaga qalbiga ninka wax ku jira ma ogin, laakiin aniga qalbigayga iyo maskaxdayda iyo balaankayga markaan ka hadlo, ninkaa kuma jiro.
Laakiin annaga ma ogin qalbiga ninka waxa ku jiro. Waa laga yaabaa anytime inuu wanaag iyo weji wanaag uu naga diyaarsado. Xuquuqda haddii la badinayo inaan buugga naxariista u fidin waa laga yaabaa.
Sax, aad iyo aad.
Aniga waxaan hiidkaa i gaaray maadaama Istaahil ee 12 saacadood iga ballaarisay, 12 saacadood ee hadda iga ballaarisay. Qorshahayga kuma jirto, aniga mana ku jirin yaa inaa mataqaanaaye aan.
Ma awoodaa inaan ku jiro ya?
Ma fiicna, waa nolol dhibaato eh, waa wallah.
Nolol dhibaato waaye, nolol aakhirtana qoftaasoo tala tawkaasina soo moodi marna saas ula dhaqmaayo, aakhirtana asaa gacantiisa Bilaahi, soo moodi.
Saacadood ani life iga dhinac walba iga falanqeynaysa. Adi meeshaa ii saarnaa adi halkoo saac leesaan kaaga falanqoonaya, barbale ma jiro.
Halis waaye.
Hal saac le, 12 saac dhan maaha.
Adi hadda relief maa dareemeysaa, macnaha happy maa dareemeysaa?
Maya, ani happy waa dareemaya, waa ujeedaa bay cuntaa cunay, tareenteyda marsaday, wax iga haleysan male, alxamdulilah. Keliya qof hee.
Waxaan ka hadlaa nafsiyan, jir ahaan de naag noolaa tahay, noloshaada hore u wadanaysa.
Jirsi ahaan wax waa dareema, dareema qof nool ahe.
Ha, macnaha nafsiyan xogaa hadda relief maa dareemeysaa mase waxaa isdhahaysaa weli rajaa leedahay?
No, rajo malihi, waa qanacsanaya. Yacni asaga inuu culays igu ahaa waxaan oo maanta dhan dagaal soo noqnoqonayo oo faa'iido lahayn oo nintaan dhanba noloshiisa inaa iska soo jira aan raba le go'aan ku qaatay. Toos maalin walba dagaal socdo, dhibaato socoto, qofku waa bili-aadam, ha kula dagaalamo xumo.
Maya, weli ma baxeen.
Talo hadduu raali tegiyo.
Waa la bisan.
Adi gameyaal ciyaar, break qaado, ani waa soo naqaa dukaanka laga xiraa.
Haddii aad heshiin weydinna meeshiina ku tala taga, laakiin maalin walba qof markaa heshiisiinba wax yar kadib waxaad u xanaaqdo asoo nin oo nin weyn ah, naagtii ninta guriga ku dhismaa soo moodid ilaa isagaa nin raga.
diidaa.
Marta maanta namba ninta hadduu xumaato raadinayo uma wada noolaan karo gurigaas, ma fahamta?
Qalbiga ka hadloosa miya?
Jiida ku jiida gacmo daalis way dhahaan Soomaalida.
Qalbiga ka hadloosa. Maskiinimo dambe waa isku dhamaatay.
Waa buuq, ma fahamta?
No, maskiinimo dambe.
Maalin walba dagaal joogtay, walaahi ma lagu noolaan karo.
Maxaa qalbiga makaa hadli karto?
Waxaa la furaayo lama lagu dayaco meelaha buubuuxaan.
TikTok ma imaan kartid, maxaa u
Hal maroo juqjuqeys ka baaqada la qalbiga waa miya waraa ay dambaajinina.
Waxaa dhihi walaalow
Horta waa soo dukanaa, dukaanka aadaa, markii inta ka tegeysa waa ka tagi kartaa, telefoonkaa ka dami karaa.
Boos gal, shaqadaada iska aad, gurigaaga dhaqo.
Haye, saxa iigu darnaada wax yar.
Aga fadhiisi wey.
Saan ku taagnaaw.
Maba rabo.
Markii WhatsApp le isoo qor, anaa damiyaa inta telefoonkaa ka daminaa.
Okay, haye.
45 minute ka badan ma maqnaahay.
Haye.
Ma hadli karaa?
Hay.
Style cadday, waan ku salaamayaa in adeer Naciima Show iyo Khamarey waan salaamayaa. Horta waxaan la yaaban intaan hadalkii bilaabin, Style, laba gabdhood aad jeceshahay, dadku ma oga. Waa gabadh yidhahda Muno iyo Khamar, labadaas aad baa u jeceshahay.
Sax.
Ma garana waxaa ku jeclaatay. Maanta waxaan u tegey, maxaa la dhihi jiray, Rashka u tegay lifekiisa, moogtahay?
Hay.
Waa la soo hadlay.
Sax.
Anna beg kuma sheega, halka waxaa yaalla warqada cadcad baa ii yaalla, waxba kuma qorna.
Sax.
Rashkana waa u sheegay labada warqadood inaan wax ku qoraan rabaa, cadcad weli waa bannaan yihiin. Waxaan rabaa arrintiina adiga iyo Rashka inaan ku qoraan rabaa.